Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha leh oo meel kasta oad naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu uga hadli doono cisbitaalka guud ee Dhobley oo halkaasi laga furay. Magaca cisbitaalka ayaa cisbitaalka guud, waxaana ila fadhiya oo dadkana daawanaya u sharaxi doona Doctor Cabdi Caydiid Xiirey, oo runtii sanooyinkii lasoo dhaafay ku howlanaa sidii cisbitaal looga furi lahaa magaalada Dhobley. Haddaba waxaad arki doontaan ood muuqaalada ka arki doontaan cisbitaalka sawiradiisa iyo qaabka uu yahay, halka sida uu maaragtay dadka ugu shaqeyn doono. Hase haatee waxaan jeclahay bal marka hore inaan Doctor Cabdi Caydiid Xiirey weydiiyo qaabka cisbitaalku maaragtay u howlgalayo, cidda maalgelinaysa, xagga ammaanka laftirkiisa, maadaama xoogaa dhibaatooyin dhinaca nabadgelyadu ay deegaanadaasi marmarka qaarkood ay ka dhici karaan, sida maanta oo kaleba dagaalo ayaa ka dhacay, sida maaragtay qorshaha ay ugu talagaleen in ay isaga laftirkiisa ku badbaadiyaan ayaan leeyahay. Doctor Cabdi Caydiid Xiirey, marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Channel. Midda labaad waxaan ku weydiin lahaa, bal waxaad sharaxaad marka hore ka bixisaa qaabka loo furay cisbitaalkan loogu magac daray cisbitaalka guud ee Dhobley.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya walaakhira. Ugu horeyntii waxaan u mahadnaqahayaa telefishinka Somali Channel oo i siiyey fursad inaan kaga hadlo mashruucan samafalka ka socda magaalada Dhobley. Waxaan kaloo aada ugu mahadinayaa Xasan Cadde iyo dhammaan yani maaragtay muxuu ahaa shaqaalaha iyo madaxda telefishinka Somali Channel. Intaa kadib, haddaan wax yar horudhac ahaan aan kaga hadlo isbitaalkan. Isbitaalku horta waxaa weeye waa isbitaal loogu talagalay daryeelka bulshada Soomaalida ee ku dhaqan deegaanada sida Jubbooyinka, labada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo iyo gobolkan Soomaalida ay degtee la yidhaaho maaragtay muxuu aha Waqooyiga Bari ee Kenya maaragtay maamusho. Isla markaana Dhobley saa ula socotaan waa meel 19kii sane ee dagaalada Soomaalidu ay socdeen ay kusoo qulqulahayeen dadka Soomaaliyeed ee kasoo cararaya dagaalada sokeeye. Waxaa la odhan karaa waa iriddii looga soo gudbahayey adduun weynaha, ama ha noqoto bariga Africa ama ha noqoto maaragtay muxuu adduunka kaleba. Sidaa darteed waa magaalo istaraatiiji ah oo la odhan karo waa xudun isku xidha gobollo fara badan oo aada u dheer oo isbitaalle iyo maaragtay daryeelka caafimaadka ayna ka jirin. Isla markaana culays fara badan oo 19kii sano ku dhacayay ayaa jira maadaama lagu soo qulqulahayo. Taasina waxay keentay inay ka dilaacaan cudurrada dilaaga ee faraha badan, maaragtay muxuu ahaa sida koleerada, sida maaragtay dysenteriyada, sida malaariyada iyo cudurro kaloo fara badan, maadaama meesha aynay jirin sanitation iyo waxyaabihii culayska maaragtay qaabil karaya. Taasaa keentay horta inaan mashruucan samafalka aan u aragno ahmiyadda yani maaragtay ay u leedahay halkaas. Marka taa horta waxa weye waa intaa horudhaca iyo istaraatiijiyada. Tan kale waa isbitaal lagu dhisay iskaa wax u qabso, lagu dhisay dadka Soomaaliyeed tabarucii laga ururiyey ayaa lagu dhisay. Ma aha yani maaragtay cid kale inay gacan ku leedahay oo dhismihiisa ay ka qayb qaadatay. Soomaalida qurba joogta iyo dalka gudihiisa joogta ayaa khayr Allaha siiya maaragtay isbitaalkaas daryeesha.
Waa tahay. Marka qaabkee dadka wax looga ururiyey oo muddo intee la eg ayuu dhismaha isbitaalku soconayay?
Fikirka isbitaalka horta wuu horreeyey, laakiin qabanqaabadiisa iyo qorshihiisa iyo maaragtay muxuu ahaa wuxuu socday labadii sane iyo barhkii lasoo dhaafay. Kadib markii daraasad adag la siiyey, la sameeyey, dhulkii la helay, waxaa bilaabatay qaabkii yani maaragtay loo heli lahaa.
Dhaqaalihii isbitaalka lagu bilaabi lahaa. Marka waxaan ka bilownay magaalada Nairobi 22-kii bishii Novembar 2008-dii. Kadib meelo fara badan oo sida Kampala, Khaliijka, Yurub, South Africa oo hadda aan maaragtay muxuu ahaa aan ugu dambeeyey. Dhaqaalaha laga ururiyey Soomaalida ayaa suuro geliyey in la dhiso isbitaal weyn oo maaragtay muxuu ahaa dabaq saaran yahay. Waxaa dhammaaday ilaa hadda qeybo muhiima sida qeybta dhalmada iyo dhiciska, qeybta bukaan socodka, qeybta emergency-ga iyo jajabka iyo qalliinka, qeybtii administrationka, qolalkii muhimka ahaa ee dhakhaatiirtu ama ay ku nasan lahayd ama hawsha ay ku qaban lahayd, farmasigii, laboratorygii, x-raygii. Waxaa kaloo isbitaalku uu leeyahay masaajid. Aqaan sawirka hadda inuu ka muuqdo in kale warma haye, uu dhammaaday dhismihiisii oo loogu talagalay dadka bukaanka iyo dadka ka shaqeeya iyo dadka maaragtay dari isbitaalka dariska la yaba inay ku cibaadeystaan.
Waa tahay, kharashka ku baxay imisuu gaaraya?
Ilaa hadda kharashka ku baxay isbitaalka $250,000 ayaa ku baxay, oo suuro geliyey in yani maaragtay muxuu ahaa isbitaalka intaa leeg laga dhiso. Mashruucuna waa mashruuc ballaaran oo sidiisaba isbitaalka wuxuu ku fadhiyaa dhul 1 kilomitira lagu talagalay qeybahan hadda dhisan ee dhammaaday mooyeen qeybo kale oo muxuu ahaa muhiim oo harsan in iyagana maaragtay lagu soo kordhiyo oo la dhammaystiro, sida qeybaha cudurrada faafa, cudurkan TB da loo yaqaan ama tuberculoska, qeyb caruurta loogu talagalay, qeyb dadka waaweyn oo rag iyo dumar. Qaybaha oo dhani way dhiman yihiin, laakiin sidiisa hadda waxaa weeye waa isbitaal sidiisa isbitaal ahaan u shaqeeya, u baahan uun in la dhammaystiro waxyaabaha maaragtay muxuu ka dhiman.
Hadda maxaa ma hawl bilaaba hadda isbitaalku?
Isbitaalku wuu shaqeynayaa laga bilaabo 12-kii bishii Octoobar 2009-kii. Isbitaalku isagoo weli dhismahaya ayaa baahi darteed lagarmaan noqotay in si emergency ah lagu furo. Dhinacna wuu ka dhismahayey, dhinacna wuu ka dhismahayey, dhinacna wuu ka shaqeynahayey. Ilaa hadda yani maarata saasuu ku socday. Waxa ugu dambeeya hadda dhammaaday waa masaajidka oo maaragtay ilaa 250 qof, 300 oo qof loogu tagay inay ku tukadaan oo rag iyo dumar leh. Sidaasuu sidiisa mashruucu waa mashruuc dhinaca ka dhismahaya, dhinacna hawshiisii gudanhaya.
Waa tahay, takhaatiirta ka howlgasha waa imiso, oo marka laga reebo kalkaaliyaasha, takhaatiirta joogta hadda waa imiso?
Saad u ogsoontahay dee dhakhaatiirta Soomaaliyeed inteeda badan Soomaaliya iyo dibaddii uga soo baxday, isla markaana si ay dib ugu noqdaan ma sahlano. Waxyaaba fara badan oo maaragtay arrimaha ka horeeyaa jira.
Haye.
Anuu markaan tegahaya kaba soo qaad hawshan, maadaama ninkii fikirkeeda iyo bilowgeeda howleeda yani maaragtay muxuu ahaa lafdhabar ku ahaa aan ahaa.
Haye. Aada ahayd. Haye.
In fara badan baa waxay tidhi oo halkan joogta, London joogta ama meelaha kale jooga, oo nin waxaan mahaynaa malagaa baa galay. Marka saa darteed waan tagay, muddo fara badan baan joogay isbitaalka gudihiisa mooyeen, gobolka yani maaragtay oo dhan baan maray, iyo tuulooyinka iyo miyiga iyo yani maaragtay muxuu ahaa ayaan maray.
Waa tagtay. Haye. Marka ayaa joogay ammaanka?
Markaan soo noqday, rag dhalinyaro oo kale ama Nairobi jooga ama maaragtay meelo kale jooga, waxaan ku yidhi waan soo nabad noqday.
Haye.
Haddana yani maaragtay muxuu ahaa marka calaa ayi xaal dhakhaatiir badan oo hadda ku filan ma jirto.
Waa
Anigu intii muddo ahaan gudaha ka soo shaqaynayay, ilaa waxaa weeye fundraisingkii weli in la sii wado.
Haye.
Dhakhaatiir kale oo maaragtay muxuu ahaa u badan maaragtay muxuu ahaa waqti gaaban ay tagta, laakiin waxa ugu badan ee joogtada ah ee jooga.
Okay.